Magaalada Muqdisho dagaalka u dhexeeya fanaaniinta ayaa cirka isku sii shareerayo, iyada oo dhowaan uu soo hadlay fanaanka Ismaaciil Aarka, isaga oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yidhi: "Muslimiinta Mowle ayaa ka mas-uula, Muqdishona Marwaan Yare. Bal ninkii rag ahoo xaniinyo leh aniga iga daba hadal, Muqdishona saacadaha soo socda ayaan kasoo degayaahe, xaniinyo haddaa leedahay hor istaag." Hadda saacaddan aan kula hadlayo waxaa igu maqaalaha inuu magaalada Muqdisho uu soo gaaray fanaanka Ismaaciil Aarka, kaasoo ka maqnaa muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hase yeeshee arrintan ayaa sii xoojinaysa khilaafka u dhexeeya fanaaniinta ee ku saabsanaa ama kasoo bilowday showgii baaqday ee fanaanada Habboon Nuura iyo sidoo kale fanaanka Marwaan Yare. Habboon Nuura shalay ayay dib uga laabatay Muqdisho iyada oo gaartay magaalada Hargeysa. Hase yeeshee fanaanka Marwaan Yare ayaa ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, isaga oo raba inuu qabto show weyn oo ciidda iyo dadka ka qaybgalaya isku mid noqdaan. Wuxuu sheegay inuu dhulku dhaqaaqi doono showga uu ku qabanayo Muqdisho, lana yaabi doono, maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo caasimadda ku dhashay oo fanaan reer Muqdisho uu yahay, lagana carqaladeeyey showgiisii 13-kii bishan ka dhici lahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadalka Ismaaciil Aarka ayaana biyo kulul kusii shubaya khilaafka u dhexeeya fanaaniinta oo aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono ama uu ku biyo shuban doono.
Horta waxaan doonayaa inaan idhaahdo muuqaaladan iyo weliba qoraalada aadka la iskula weydaarsanayo ee weliba ka dhanka ah in dagaal aada u daran oo yani ka dhex taageen dhalinyaradii reer Muqdisho, fanaaniinta weliba reer Muqdisho aan dhehe, in loo kala baxay markii ay noqoto laba dhinac oo weliba laba gooni in loo kala istaagay. Mid waa mide, horta waxaan leeyahay waxay tahay Dayax Dalnuurshe meel uu ku dhahay qoraal dheer oo horta soo qoraan rabaa inaan idiin aqriyo, oo weliba Dayax Dalnuurshe uu ku leeyahay qoraallo aad u yani waxaan arkayay la hagaajiyey, weliba laleeyahay Dayax Dalnuurshaa saa dhahay, Dayax Dalnuurshaa kan yiri, oo yani waxaa weye edit maalmahan dambe yani waxaa weeye saad ogtihiin waxaa soo baxeen applicationo oo artificial intelligence ugu horeeyo oo weli wax walba lagu hagaajisan karo, commentiyo iyo postiyo iyo meelo badan oo yani dadka balaayo loogu galay oo lasoo qadqaatay. Waxaan arkayay laisla dhex maraya baraha bulshada. Ninka Ismaaciil Aarka ahaa oo dunida sideeta ula socdo oo wax walba og oo aan ogeyn xaaladda jirto iyo magaalada Muqdisho xitaa cidna inaysan ka hadlin, cidna cid kale inaysan ku dheganin, ayaa waxaan arkaya asagoo waxba aan hubsanin hababa intuu soo dhahay inuu Facebookiisi pageki saxdaa u lahaa uu soo geliyay qoraalka hadeertaan wiilka uu inoo sheegay. Uu leeyahay Muqdisho dadka mawlaa ka mas-uul ah, dadka mawlay yani cindi badan, Muqdishona waxay yani waxaa weeye waxaa ka mas-uul ah ninka loo yaqaano Marwaan Yare, ninka rag ahow iga daba hadal. Qoraalkaas wuxuu sababay Dayax Dalnuurshe inuu soo qoro qoraal aad u dheer oo weliba bartiisa Facebooka iyo TikToka labadaba uu soo dhigay. Qoraalkaas oo weliba Dayax uu ku sheegay, uu ku bilaabay, uu yidhi: "Ana yani waxaan ahay ani nin Abgaal ah, waxaan ahay nin Mareexaan ah, waxaan ahay nin Habar Gidir ah, waxaan ahay nin Shiiqaal ah, waxaan ahay ciyaal Xamar." Hadalkiisa siduu u waday uu yani u dhahay ani hebel qabiil hebel ah, qabiil hebel ah isuu dhahay, wuxuu hadalkiisa kusoo koobay inuu dhaho aniga waxaan ahay ciyaal Xamar. Cidna cid kale maanta magaalada Muqdisho oo ciyaal Xamar markay timaado, cidna Muqdisho yani cid kale kama xigto. Ma jirtana meel weligii uu ku dhahay magaalada Muqdisho anaa ka mas-uul ah, meel uu ku dhahay ninka loo yaqaana Dayax Dalnuurshe horta ma jirto. Waxaan doonayaa inaan idhahdo horta ciyaal Xamar oo soo dhawaada, waan gar dhiganaynaa caawa ani idinka. Waxaan ku gar dhiganaynaa waxay tahay, waan doonayaa inaan idin idhaahdo Dayax Dalnuurshe dad buu iska dhicinaya, uu dagaal kula jiraa, oo weliba dhalinyaro reer Hargeysa ah oo isaga hadda ka hor shaksi ahaantiis ugu gafeen, qarannimadii Soomaaliyeed u gafeen, ayuu dagaal kula jiraa. Bal adinka waa maxay yani waxaa weeye layrkan spotlightka daarateen oo ninkan aad ku ifinaysaan oo leedihiin Dayax Dalnuurshe waxaan doonayaa inaa magaalada yani waxaa weye tusin inuu ciyaal gobol yahay, xaggeed yani u wadaan? Midda kale, ma waxaad ka soo horjoodaan dadka gabdhihiina dilay oo saa aragtay waxa weye u jir dilay, xiray, waxa aragtay ku sameeyey?
Ee adinkana waxaa weye maanta idin ogoleen inaad xitaa waxa weye kala qayb gashaan meelaha qaar, inan la heshiin karin, heshiiska idin diiday, meelaha qaar ayna soo istaagi karin. Ma dadkaasaa waxaa rabtiin inaad dusha saarataan ee tunka aad saarataan wiilkiina yaraa, isaga waxa weye waxba idin dhimin oo dagaal qaran un ku jiro, inaad yani cadow u jibisaan miyaad doonaysaan? Inaad cadow u jibisaan miyaad doonaysaan? Maxaa idinka qaldan? Ismaaciil Aarka maxaa kasi ah? Ma doqon ba? Ma yani waxaa weeye oda digriyow muxuu garan laayay? Macnaha waxaa weeye ma sidii yani waxaa weeye uu fankii iyo iskaaga dhex wareeray iyo dikrigii miya yani waxaa weye uu iskaaga wareereen ciddii uu xigaalkiisa iyo ciddii kaloo kala garan laayahay? Maasha markii runta laga sheego, adaa runta laga sheego waxbaa qarsoone. Maasha markii runta laga sheego, reer Somaliland waa iswada taageeraan, gooni bay u istaageen, waxay dhahan annaga waa isla wada jirnaa. Waa taa yani waxaa weeye aysan cid cid kale kasoo horjoodin. Adiga marka fanaanow, oda digriyow, maxaa kugu dhacay? Waxaan aan leedahay cid iga daba hadli karta ma laha iyo ciilan aata ciilan magacay runta kuu sheegani sida runta ah. Wallahi inaan bay kuu sheegin, waayo inaa ciilanta waxaa ku caddaynayso Dayax Dalnuurshe muusan dhihin Marwaan Yaraan ka celinaa magaalada Muqdisho. Marwaan Yare waa nin isaga abti ugu aadan sida saxda ah. Markii si loo fiirina, markuu leeyahay Dayax Dalnuurshe ani nin Abgaalaan ahay, macnaheeda kalama jeedo yani waxaa weye aniga Abgaalaan ku abtirsadaa kuma laho, laakiin way dhaleen buu ku dhahay. Bal adi kaan meel udhaa yani waxaa weeye meel u dhaafi. Midda kale, inaad gun tahay oo waxaa weeye yani qof yani baasha ay ka waaratay inaad tahay waxaa lagu garanayaa sida yani waxaa weeye tabardarida leh aad qoraalka usoo qortay. Ninkii shalay markii yani waxaa weeye aad ka qayb gelaysay xuska xaaskiisa, aad ka qayb gelaysay duugta xaaskiisa, aad saas oo dhan ugu adeegeysay, saaxiibada aad tihiin, waxaa weeye badda gunteeda yani waxaad iskala soo dhadhamisaan annaga ma sii naqaane, laakiin aysan jirin cadaawad muuqato haddeertan dadka ay kor ka wada arki karaan oo sheeda kor yani haddeer loogu jeedo aysan jirin, inaad tiraahdo saaxaddii fanka ninkaas ku wada jirtan oo saaxiiba eedan oo waxaa weye nin qurbaha ka yimid oo ina adeerka inaad tiraahdo ina adeerke yani mugaya ah xigsaha, macnaha kan kalena waxbay kama gelin inaad tiraahdo, maxaa kugu sababi karo? Bal adigaan ku weydiiye, waxa kugu sababi kara ii sheeg. Ismaaciil Aarka, 100% waad dhiiqaysatay, dhiiqaana lagu hala gashay. Waa fudeedka sababta kugu keentaa waxay ahayd inaa maalintaa kula horta waxay tahay maalintaa hees deyn ku qaaday madaxweynaha dal xoreeye, heesta macnaha haddeertan oo waxaa waaye oo qaran bile qaran bile heesta haddeerta u qaado madaxweynaha loo qaaday heestaas. Ma ogtahay horta in deen lagu qaaday oo Ismaaciil Aarka markii deynta la siin waaye waa afka furta macnaha maalin dhaweyd markii waxaa weye loo dabaaldegay maamul goboleedka waxaa weye Hirshabelle, waa tii ulaa macnaha waxaa weeye aniga lacagtii aan heesta ku qaaday ilaa hadda lama siin, ballanqaada ilaa haddeerta waxaa weye wax ku sugayaa. Ina adeerka hadduu wax kuu tiraayo, adiga markaad u hiiliso adna ku hiilin lahaa. Meesha ina adeer horta ma shaqaynayso. Waxa la yidhaha ma jirto heblo waa kan kublow ma jirto meesha. Meesha waxaa waaye yaad maanta waxaa weeye idag adi isfahantay shaksi ahaantaada. Dayax Dalnuurshe waa nin caqli u saaxiib ah magaalada Muqdishona ciyaal Xamar maanta markii la dhaho ciyaal Xamar dhanka fanka markii la dhaho waa nin maanta la hoos timaado. Adi magaalada marka si loo fiiri kooyitaaba ku tahay, waayo nin magaalada marna kasii safra, marna kasoo yani usoo safrayaa tahay. Nin badanaa joogo xitaa ma tihi. Nin waxaa waaye marna Jabuuti ka dhacay, marna Kenya ka dhacay, marna meel ka dhacayaa tahay. Dayax Dalnuurshe halkii mar uu safra xitaa taariikhday gashaa, macnaha safarkuu aadayo danlaan uma baxo, yani wax dan ah maruu madaxda yani waxaa weeye uu kala qayb galo yani safarkooda, waxaa weeye meelaha maanta ay doonayaan inuu waxa weye isaga laftirkiisa uu kaga mid noqdo dadka meeshaasi masraxa yani u qurxiyo, iyo maruu yani dan yani waxa weye ganacsi u baxo. Laakiin adiga magaalada maanta nin maanta xitaa waxa weye shacab ka warqabo ma tihid. Marka hadalkii oo kooban waxaan leeyahay waxay tahay, Ismaaciil Aarka abgaalnimada ku qaaday kuma dhigto. Muuqaalka aan soo gelina kolley waa soo daawateen aan umalaya uu lahaa ninkii ii sheega muxuu ahaa, waxaa weeye war ma aqaan kii reer Somaliland ama maareey mu ah, ma aqaan maxaa soo deertani oo lahaa yani waxaa weye waxaan u dhiseynaa taalaan u dhiseynaa ii sheegay ee gabadhii Haboon Nuure ah, waa tii uu lahaa abgaalo waxbaan difaacine adinka tiina difaacdooda lahaa. Marwaan Yare cidna wax umay diidin, cidna waxba yani maanta uma diidano. Marwaan Yare magaaladu dhinac ka leeyahay, Dayax Dalnuurshe magaaladu dhinac ka leeyahay, waa sida qoraalka ku xusan Dayax uu soo qoray. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Arkow, abgaalnimada ku qaada kuma dhigtee, yara deg, hoos usoo deg. Jaraanjaradaa fuushay waa jaraanjaro aad u dheer, waad gaabanta, waad kasoo dhici kartaaye, kasoo deg huno Hoos uga soo dhaadhaca muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kulmi doona muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.